Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan oo la wareegay magaalada Dhuusamareeb iyo hogaanka Ahlu Sunna oo amar culus duldhigay. Fanaan caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ku weyn oo geeriyooday iyo taariikh nololeedkiisa fanka oon halkan idinkugu soo gudbin doono. Maraykanka oo madax goboleedyada Soomaaliya u gudbiyey dalab culus. Mahasalaad shalay waxay dhiibeen Qalbi Dhagax, maantana Amaal Nuur iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doono xog iyo baaritaan la sameeyey oo lagu ogaaday xabsiga Godka Jilacow oo weli furan shaqeeyanaya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Sabti wanaagsan, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Markana warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamo Itoobiyaan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ballanqaaday inay sugayaan amniga magaaladaasi muddada ay socoto doorashada madaxweynaha Galmudug. Saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ayaa shalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, kaasoo ku adkeeyey inay amniga adkeeyaan. Saraakiisha AMISOM ayaa la ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonaan ammaanka doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Guddiga doorashada ee doorashada qabanaya ayaa 30-ka bishan u asteeyey in doorashada ay dhacdo, waxaana jira khilaaf arrintaasi ka dhashay oo aan weli la xalin, waxaana kulamada baarlamaanka ka maqan xildhibaanada kusoo galay qoondada Ahlu Sunna. Wararka ayaa sheegaya in xiisada ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay qir iyo qaray kala taagan yihiin hogaanka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa laga yaabaa inay dib u dhac ku keento dhismaha maamulka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey dardar ku socday. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaya in magaalada Jigjiga uu ku geeriyooday, Allaha u naxariiste, fanaankii weynaa ee Daa'uud Cali Masxaf. Mas-uul ka tirsan maamulka Soomaalida ayaa idaacadda VOA u xaqiijiyey geerida fanaan Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ah hobolada Waaberi. Dhinaca kale, Abwaan Cabdidhuux oo isna ka hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in Daa-uud uu qabay cudurka sokorta, kaasoo la rumaysan yahay inuu hadda uu dhintay. Cabdidhuux waxa uu sheegay in Daa-uud aan cudurkaasi loo seexin cisbitaal, balse uu si lama filaan ahi ugu geeriyooday. Daa-uud Cali Masxaf ayaa ka mid ahi dadka ugu horeeya ee Soomaalida markaay noqoto garaacisa kitaarka oo aada loogu dambeeyey, wuxuuna sidoo kale ahaa la xamiiste. Waxaa sidoo kale uu luqeeyey heese caana oo uu saaray laxano aada loo ammaanay, iyadoo sidoo kalena laxankuu saaray balse aana ku luqayn. Waxaa hadda fanaan wiilkiisa Saciid Daa-uud oo Muqdisho ku nool. Ilaa iyo hadda ma cadda qorshaha ehelkiisa iyo dowladda ee ku aadan halka lagu aasi doonayo, in Muqdisho la keeni doonayo in kale. Geesa kalena, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa wada shaqeyn ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo uu sheegay inay muhiim u tahay horumarka siyaasadeed ee 2020-ka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjire Donald Yamamoto uu la kulmay afar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana uu kala hadlay baahida loo qabo in si wadajir ay wax loogu qabto caqabadaha taagan wanaagga Soomaaliya darteeda. Dib u bilaabidda hanaanka wadahadal iyo isu tanaasul ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sare u qaadidda hadafyada aan wadaagna ee xaqiijinta Soomaaliya barwaaqo ah. Dhammaan Soomaalida, dadka Soomaaliya ayaa dalbanaya, jiilka mustaqbalka ayaa rajeynaya, waa in hogaamiyaasha Soomaaliya ay fuliyaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Yamamoto ayaa 23-ka bishii la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kalana hadlay baahida degdega ee loo qabay in saamileyda siyaasadda Jubbaland ay dhammeeyaan ismariwaaga siyaasadeed, islamarkaana si isku mid ahi diiradda loo saaro la dagaalanka Al-Shabaab. Danjiraha ayaa sidoo kale 23-kii bishan la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kalana hadlay taageerada Mareykanka uu siiya ciidamada ammaanka ee Puntland, muhiimadda doorasho qaran oo laga wada qaybgalay iyo baahida degdega ee loo wado wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Toddobaadyadii tagay, danjiraha ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kalana hadlay arrimaha ammaanka iyo horumarka iskaashiga gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kalana hadlay muhiimadda xoojinta saaxiibtinimada Mareykanka iyo Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wada shaqeynta AMISOM. Kulamadan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo maalmihii dambe maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen habka ay xukuumadda u wajahaysa hanaanka doorashooyinka 2020-ka iyo ansixinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka hadlay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ugu wareejisay dowladda Denmark gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhan oo haysata dhalashada dalka Denmark balse hooyadee dalka ula soo carartay si aysan uga leexan dariiqa saxda ee Islaamka ayay dowladda dib ugu gacangelisay Denmark, iyadoo ugu aargudanaysa dhaleecaan ay hooye Amran u jeedisay Villa Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yiri: shalay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayay inta ay afduubteen Itoobiya u dheebeeyeen, maantana Amaal Nuur Cusmaan oo waalidkeeda dhulgaala ah kala soo carartay si diinteeda iyo dhaqankeeda loo badbaadiyo ayay Muqdisho intay ka afduubeen dib ugu celiyeen dalkii lagala soo cararay. Shalay ayay ahayd markii uu soo shaacbaxay muuqaal Amaal Nuur Cumar. Shalay ayay ahayd markii uu soo shaacbaxay muuqaalka Amaal Nuur Cusmaan oo ay wareysanayso taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, islamarkaana ay weliso safiirka Denmark ee Soomaaliya Matia Khetson. Ujeedka muuqaalka loo soo dusiyey ayaa sidoo kale xog aan ku helnay in lagu muujiyo inaan Amaal wax dhiba loo geysan, islamarkaana Villa Soomaaliya ay afduuban ciidamada Villa Soomaaliya sida ay hooyadeed ku eedeysay. Hase yeeshee muuqaalkan ayaa cara leh ku abuurtay shacabka oo wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda ay Denmark u gacangelisay gabar lagala soo cararay diinteeda darteeda iyo cabsi laga qabay inay wadada saxan ee Islaamka ay ka leexato, taas oo hadda ay halis ugu jirto maadaama lagu celiyo Denmark. Geesa kalena, warar aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aad kaga carooday warbixin lasoo saaray oo sheegaysa in Soomaaliya ay noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan dunida. Soomaaliya ayaa dalalka dunida ku hogaaminaysa diiwaanka musuqa hay-adaha ilaa iyo 180 dal, sida ay sheegtay hay-adda Transparency International. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaaday markii uu xafiiska imaanayay inuu la dagaalamayo musuqa, islamarkaana xisaabtan adag la marsiinayo, balse arrintaas ayaa muuqan sida laga soo xigtay waxyaabaha musuqa ka qayb qaatay inay yihiin dagaalada dalka ka taagan, laaluush iyo musuq maasuq baahay oo dhanka siyaasadda. Hay-adda ayaa waxay ku baaqday in dowladda Soomaaliya ay sameyso isla xisaabtan siyaasadeed, gaar ahaan hirgelinta tallaabooyinka la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka hor beenisay diiwaanka musuqa ee hay-addan, islamarkaana ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadkii lasoo dhaafay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ku dhawaaqay. Ugu dambeyntiina, xog aan helnay ayaa sheegaysa in xabsiga Godka Jilacow oo weli uu furan yahay islamarkaana uu shaqaynayo, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ay u shaacisay muddo haatan sanad laga joogo xirisa xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, haddana waxaa la ogaaday inuu xabsigan weli furan yahay oo dadka lagu xiro. Xabsigan oo sababaha loo xiray markii hore lagu sheegay cabasho ka timid hay-adaha xuquuqul insaanka iyo shacabka Soomaaliyeed aysan la ogeen sababta weli loo isticmaalayo. Mas-uuliyiin sare ayaa warbaahinta la wadaagay cadeymaha inuu xabsiga weli shaqeeyo oo dadka lagu baaro laguna xiro. Dhanka kale, warbaahinta ayaa la hadashay qaar ka mid a dadka qaba dembi baaris loo geeyey bishii tagtay xabsiga Godka Jilacow, kuwaasoo sidoo kale sheegaya inay indhahooda ku arkeen dad xiran iyo xabsiga oo caadi u shaqeeya. Arrimahan aan ogaanay intaan baarista wadnay waxaa ka mid ah xabsigan ay adeegsadaan hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Jenaraal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in hay-adda booliiska Soomaaliyeed aanay wax ka ogeen xabsiga inuu furan yahay in kale. Isku day xiriir oo aan la sameynay sirdoonka gobolka Banaadir iyo hay-adaha asluubta ayaan suuragelin. Desembar 16-keedii 2018-kii, xafladda ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada cadaaladda iyo amniga Ee dowladda federaalka ayaa si rasmi ah loogu xiray xabsiga Godka Jilicow, iyada oo la shaaciyey in loo bedelay akademiyada Jilicow oo lagu tababari doono NISA. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.